Si loo jiifadan waa la tuuriyeeyey. Oo xabadaha hoosaa loo dhigay markaas waa la istuuriyey. Xabaddu waa laba socotaa. No.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabta ku xiran Lilife Media ee dunida meel walba aad ka joogtiin, waxaa waaye soo dhawaadaan leeyahay, gacmo furan ku soo dhawaada. Waxaad dareemi kartiin qosolka aan qoslaayo iyo waxa shalay dhacay. Horta shalay waxaa qabsamay banoonigii youtuberada iyo weriyaasha. Maasha Allah, banoonigii horta waa qabsamay, laakiin maxaa dhacay? Hee, garoonka maxaa ka dhacay? Waxaa ka mid ahay ciyaartooydii dheelaayay, laakiin waxaan ku jiray keedka, sababtoo ah waxaa badda laygu waayey. Garoonkii ayaa dadka aad u soo buux dhaafiyeen. Meeshii loogu talagalay ciyaartooyda wixii dhan waa lasoo gudbaaday, waa las arki waaye, sababta wixii ma kala saarneen, kii ciyaaryahan ah iyo kii kale waa la kala kasi waaye. Marka waxaa dhacday wacdaro aad iyo aad weynaa dhacday, wacdaradaas oo ah Xasan Toob iyo dadka garoonka jooga maxaa kala qabsaday. Bisinki, horta garoonka shalay waxaa loo jiiftay joodari asbrin camal, joodariga Shaakir oo kale, nin walbu jiiftay. Soomaali horta, annaga Soomaali haddii nahay waxaan ku xun nahay kala dambeyn ma naqaano. Horta dadka shalay ciyaarta ka soo qayb gale haddee wax yar ley noo sabri lahaayeen, ciyaarta nadiifay ku dhammaan lahayd. Horta ciyaarta albitra ma dhameynin, waxaa dhameeyey shacabka. Waxaa rabaa in la wadaaga muuqaalada meesha ka dhacay. Bal ila daawada Xasan Toob iyo taageerayaasha maxaa kala qabsaday. Daawasho wacan. Xasan Toob finaanadina laga siibtay jiko finaanada koodar. Waxaa la Xasan Toobow, finaanadan iska sii waa la dhahay, ciyaaryahan kale loo gelinaa. No mayas dhahay, ma sii waa finaanadeeda. Waxaa rabtiin keena. Xasan Toobkii iyadoo bilaa baryo ahaynin oo bilaa tuugtan ahaynin, ciyaalka xaafaddii ku bilaabeen foodo. Waxay ka bilaabatay horta ciyaarta waa dhammaan lahayd, laakiin foodo waxay ka bilaabatay Maxamed Khadara gool dhaliyey, wiil kaleeto Cadnaan la dhahayo oo CK la socodsan gool dhaliyey. Ciyaalka waxay bilaabeen marka inay CK ku uriyaan, ay tiraan "CK bye bye, CK bye bye." CK na waa dareemi kartiinoo caradii asagana waa xanaaqiyaa ka batay, taageerayaasha u fala celiyey. Falcelinta kadib waxaa bilaabatay dhagax tuuryo, xabado beeka ama waxaa loo ridaya abay abay allahno matadhan hal mar waar aan naftirkey waaya waa maraa baxay, haddana waa soo laabtay. Waa soo laabtay, waxaa meesha iga jiray waa hilmaamay. Markaa soo laabtay, meesha aan kusoo laabtay waxaa arkaa dad le dhulka tajiifooy. Aan naftirkey waxaa rabaa dhulka inaan jiifto. Marka waxaa rabaa muuqaal kaleeto waa isagana daawada arka wax le fiirsada maanta.
Cabdibili waa dhaqaaqi laaya. Ma baxaysidaa ka socota ilaa laan xabadaa lagu ridaa. Ma baxaysid CK, ma baxaysid. Waa la tuuriyeeyey xabadaha. Laa ilaaha ila Allah. Waa arag si loo jiifadan waa la tuuriyeeyey. Oo xabadaha hoosaa loo dhigay markaas waa la istuuriyey. Xabaddu waa laba socotaa. No, no.
Albaabkiyaa la taagan yahay, waa la furi diiday. CK ma baxaayo, ma baxaayo. Kuwa arag tuuriyaa, kuwaas luuqa ku jira waxaa tuuriyeenaayo. Boliisku ilaa hadda xabadayay wadaan. War rafaad badanaa. War CK magaalada laga wado. Waa tuuryaynayaa weli. Dadkii xabadda lagu ridaaya maaha. Subxaan Allah, miyay waalayihiin Soomaalidan? Albaabkii waa la diiday. Yaa badanaa, yaa badanaa, yaa badanaa. Waa la diiday inuu baxo. Hadda ugu dambayn waa baxay, waa baxay, waa uu baxay, waa uu baxay CK.
Horta shalay wax ma laisugu reebin, shalay waxba laiskuma reebin, sababtoo shalay Soomaalida waa taqaaniin, waa madax adag yihiin. Dad waxaa ku jiro dhib badan, dad waxaa jira foodale jecel oo weligood ka weynaanaynin. 40 sano la jiraa, foodale la rabaa, wax kale ma la rabo. 40 sano mis waa dhalinyaro, waa ka baxay ninkaas, nin weyn waaye oo aqligiis aqli dhale aa la jiraa. Waxa la rabaa bis foodale la rabaa. Marka waxaa dhacday ciyaartii waa annaga naftirkeeni, ana naftirkeeni waa ka niijabi. Sabab ugu niijabi waxay dadkii xaddaaf kii la bedel lahay maba la arkaa, dadaa ka soo horreeya inta markii askarigii dad isgaraaca, askartii noogan waa noogan, waa iska dhaafeen, sababtoo dad islaameed baa xabad ku dilay. Xabad diiradid waa lagaa rabaa, qofkii oo dishidna waa lagaa rabaa. Marka ciyaarta shalay waxay ku soo dhammaatay shactara aad iyo aad u qurux badan. Ya horta aniga su-aal fiican waa. Aniga waxaan ku fagtay marka ugu horreysa, waxaa markii arkay in dadki soo buux dhaafiyeen oo xitaa meesha aa fadhini la dhaafi oo garoonka la galo. Marka arkay waxaa sameeyey, waxaan dareemay, anaga waa naqaanaa ciyaalaas, macnaha aan jirna foodo. Waxaan dareemay ciyaarta haddii mar la dhaho fiiq fiiq fiiq, dalbitra mar dhaho in lisdhaafeen abo gij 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 kii wax ay feer waa lagu waxadaa. Waxaa sameeyey marka aniga waa fikri, Abuukaraa u tagay iyo gabarkaa noola socotay, nikeenaan dhehe. Aniga ilaa amarkiis ilbaabka anoo maraayo, ilaa amarkiis dadka maba soo gaaren ba. Aniga ninka ugu horey baxa ahay, ilbaabkii aan ka baxay. Markaan saa u fiiri, wax la arkaa niman waaweyn oo ku fooyin oo lagu kor socdo. War see camal maxaa jiray? Waaya Abuukarkiyaa raadiyey, luuqoo gale, meeloo ku gambaday. Adiga alaa kul xaal mootaa lii keen, nina xidhay soo kor mayaan brother, waa mahadsan tahay. Markaasaa kabaa meesha iga jiray, kabiyaa soo xasuusta. Waxaan dhihi kabiya maka tegaya, wixii dhacaa dhacee, waa galaa. Marka waa galaa. Markii dhe BKM waxaa loo ridoyaa bis ninkaas BKM ka rida, meesha dhan caadi u xoreystay. Ciyaalkii wixii xabadaa ridaa, wixii dhagax tuuraa dhan caadi u jiifteen. Markaan sababtaasaa kooda hore ku fagtay. Markaasaa mar labaadaa ku noqday. Asxaabtana waxaa waaye haddii afka loo maceeyo waa kaa leexayaan, laakiin haddii kibir kibir keentid waa lagu bilaaba, waa lagu jojoogsaa weli kibir no. Weligaa dad markaa ku dhex jirtid mujtamac, waxaa la rabaa dhalinyarada ha saaxib yaal ah u sheekaysid, ka tagtid, inta kale ma suurtagelaysa. Marka waxaa dhacday anigii sidaan ku badbaaday, qolkii aan ku laabtay. Marka qolka ku laabtay, qolka labiska waaba soo bixi waayba, fooda laadii kow warse camal cabaara qolkina lagu hayan lagu hayan. Marka dambe waxaa ka soo baxnay ilbaab kaleeto oo luuq ku jiro. Ilbaabka naftarkiisa waa joog, iyakaa joogeen ilbaabkii kaleeta. Marka waxaan sameynay aniga xasuusooy tiim kaleeto, waxaan sameynay waxaa ahayn 10 qof. Maxaa dhahay marka 10-kiina qof mayna dili karaan? Waa maya, nabadeenoo toban toban oo bixinaya yay dilayaan marka? Waa maya. Sidii aa marka toban toban iyo wixii ugu soo baxnay. Ciyaartana waxaa waaye xasatoob soolo joog dhaba soo gala, walaa waxaas dhahay ha way soo dileen, walaa way soo dileen, qosol. Marka waxaa waaye faar badanaa meesha imaaday, sababtoo ah dadka dhan moobeelay haystaan, TikTokaa la duubaa, xitaa TikTok waa ka aragteen, meelo badanaa ka aragteen. Marka waxaa waaye dagaalka shalay dagaal ma ahayn, laakiin waxa waaye ciyaalka xaafadda waa iska dareemaysiin, waa iska dhib badan yihiin. Dhib dhib meel lagu gaare, dhagaxa waxaa laga soo buuxsay jib jaabkaa lasoo buuxsay, koor al furaa, waxaa la furaa meesha ugu dambaysa tiyaatarka aa dhagax lasoo tuura, warsee camal askartiyaa gacan gabashay. Marka waxaa waaye Soomaali Maxamed horta shalay waa cimaamadeen. Horta garoonka sida shalay loo imaaday, maalmaha kale horyaal kale dheelaya, Jeneraal Daawud dheelaya, looma imaanin.